Maamulka cusub ee dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland usoo magacowday magaalo ganacsiyeedka xuduudka Itoobiya iyo Somaliland ee Togwajaale ayaa maanta si rasmiya xilkii ugala wareegay maamulkii hore ee magaaladaasi. Intii aanay mas-uuliyiintaasi soo gaadhin magaalo ganacsiyeedka Wajaale ayaa waxaa lagaga hortegay duleedka magaalada Wajaale. Halkaasi oo loo soo gelbiyey gudaha magaalada, gaar ahaan howlkii ay xafladdu ka qabsoomaysay. Waxaana madashaasi kasoo qaybgalay
Barasaabka gobolka Gabiley,
wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, wasiirka howlaha guud, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha oo isagoo xilka u kala wareejinayay, cuqaal, salaadiin, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan, islamarkaasina soo buuxdhaafsaday madashii ay xafladdu ka qabsoomaysay, iyadoo aad maanta mooday in ay maanta reer Wajaale u ahayd maalin ka duwan maalmihii hore ee soo maray. Mas-uuliyiintii hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Meel dheer oo xuduudka ku taalla oo Laascaanood baan uga imi maanta inaan xafladdan ka qayb galo. Maamulkii hore iyo maamulka cusubi ay xilka kula kala wareegeen. Runtii farxad gaara ii tahay inaan maanta magaalada Wajaale iyo hudheelkan quruxda badan ee xafladda lagu qabanayo inaan muxuu ahaa ka soo qayb galo.
Waxaan la wareegay anugu dayn dhan 1 bilyan iyo 700 milyan maalintii anuu xilkaa la wareegay. Magacayuunbaa ku qornaaye, wax taabasho oo waxaasaan ku qabanayaa may jirin. Anuu maanta waxaan wareejinayaa dayn dhan 1 bilyan iyo 800 oo
Waa magaalo u baahan in si wada jir ah wax looga qabto oo gacmaha la ysqabsado ka shaqaynta horumarkeeda. Waa magaalo u baahan in la sugo amnigeeda, nadaafadeeda iyo bilicdeeda, oo maanta bilicdeedu hoos ay u taalo. Mudanayaal iyo marwooyin, Wajaale waa albaabka laga soo galo Somaliland. Sidaa darteed waa inay ahaataa magaalo u dhammaystiran wax kasta oo muujinaya ama sawir ka bixinaya quruxda Somaliland. Sidaa daraaddeed magaalada Wajaalena waa inay noqotaa dekad qalale oo ay u soo guurto Afrika, ganacsigeedu dhammaan uu ku xidhan yahay. Sidaynu u horumarin lahay ee aynu ku xisaabtami lahay, sidaynu adduunyada wax uga iibin lahay, aynu amniga magaaladeena iyo bilicdeeda iyo nadaafadeeda sugi lahay, waa inaynu ku talagalnaa oo aynu gacmaha isu qabsanaa. Ma ka tegay, raalli ahaada, raalli ahaada. Waxay ii record garaysan 1 bilyan iyo 38 milyan, 1 bilyan iyo 38 milyan, 38 milyan oo shilinka Somaliland ah. Deyntaa kale ee gudoomiyuhu sheegay ee waan isla eegi doonaa, bal wixii kale iyada caqligal noqda, laakiin
Daynta yaa kugu wareejinaya? Manaa kugu wareejinaya mise adaa isku wareejinaya? Halkeed ka keentay daynta adi lagu wareejinayo? Waxaa kugu wareejiyu qaadaadeen.
Markaan intaa ka gudbo, labada guddoomiye isku wareejinaya xilka may ahayn inay halkan ka wada hadlaan ama ay yidhaahdaan intaa iyo intaasaan ku wareejinayaa. Waxa weeyaan meeshii loogu talagalay xafiiskeenu isla tegaynaa, halkaasaa lagu saxayaa wixii saxa iyo wixii qaldan. Laakiin waxay ahayd inuu guddoomiyuhu sugo inta lagu wareejinayo oo isagu waxa uu xogo xagaystay uu haysto, inuu farta soo dhiga may ahayn. Intaana marti sharafta waan ka raaligelinaynaa.
Sanayaa maalin dhaweyno aan joognay meesha la dhaha Boorame, xil wareejintii barasaabka Boorame, oo hadal yar oo ka idhi ay gobollada barigu aada uga cadhooday, siiba gobolka Sanaag ay ka xanaaqeen. Waxaan leeyahay horta gobolka hadalkaas waxay ahayd in idinku sida gobolladana kala noqotaan baan doonayay. Haddii wax ka tirsateen hadalkaa, horta raaligelin baan ka bixinaya oo ka raalli ahaanaysaan, xaal ka qaata. Raaligelin baan ka bixinayaa oo hadalka nina si u yidhi, nina si u qaaday. Anuu dardargelin bay iga ahayd. Gobolku waa gobolkaygii, Sanaag waa gobolkaygii, waa gobollada dalka Somaliland ugu khayraadka badan, ugu ballaaran, ugu waxtarka fiican. Laakiin maxay ahayd, gobolladan galbeedka haddii sida ay u shaqeynayaan aa u shaqaysaan, waa ka sii fiicnaan lahaydeen, waa ka horumar badan lahaydeen. Xaaladii
Aan la garab gelin, sidee ku hagaagaysa? Maanta guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen baa lasoo magacaabay, muddo joogi doonaa, muddo kadibna qaar kale iman doona, laakiin cidda u baahan yihiin inay wax la qabataa waa idinka weeyi. Waxaan halkan ka sheegaya naqshadii kolley wasiirka howlaha gudnuhu soo socdaay.
Naqshadii ugu horreysay ee 2018-kii ay dowladdu hirgelisay inay sideedii ku noqoto, oo qofkii soo galay ee barande ka sameeyey iyo kii har sameeyey sidee doontaba ku dhacdo. Dhowr shiroo horena waxaan oo dadka marna iyagaa soo gelaya, soo codsanaya, hadhowna marka laga dumiye iyagaa cabanaya. Iminkaba kolley maamulkan uu maqlaya. Dowladdu dadaal iyo hawl bay gelisay, weliba inta santarka gudaha qoladii soo gasha ay waad soogtihiin idinkii maamulka idin taal. Annagu laakiin dowlad ahaan waa inay naqshadii ay soo samaysay iyo balaankii ay soo samaysay wasaaradda howlaha guud waa inay halkeedii kusoo noqoto si magaaladu yeelato bilic.
Waxaan la hadlayaa maamulka cusub. Marka ugu horeysa waa laaga mina fadhiyaa. Waxaana ballan Ilaahay ku qaadayaa aniga Cabdirashiidii, inta aan wasaaradda howlaha guud joogo, meeshii aad tidhaahda gal iyo wixii aad tidhaahda nagala shaqeey degmada, waayo awal baa hawl badan baa naga baxday inaanu kaala shaqayno meeshii doontaba ha ahaatee.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, magaala ganacsiyeedka xuduudka Itoobiya iyo Somaliland ee Wajaale.